أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyada samaha jecel meela joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye kacdoonka, maxaa ku leedahay, gobolka Gedo iyo baaqaynu u dirayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye wax isku darsiga maaragtay reer Waqooyi Bari, Khaatumo iyo Maakhir. Waxa weeye dardaaran aynu siinayno jamaahiirta. Intaa ayaynu hadda maaragtay aynu barnaamijkeenu ka kooban yahay ee sii gudbiya oo meelo dhaadheergeeya. Awalan waxaan bogaadinaynaa kacdoonka waxa weeye geesinimada leh ee ay muujiyeen reer Beled Xaawo. Waxa weye maalin saddexaad ayaynu nidhi iyo maalima ka horreeyey baa reer Gedo waa inay kacaan, waa inay sharafkooda difaacdaan, waa inay karaamadooda difaacdaan. Waayo waxa weeye, maxaa ku dha, kala daadsanaantooda ayaa wax walba cadowga oo dhanba u jebinaysa. Marka ummadda Soomaaliyeedna xanuunkaa way la qabtaa, oo waxa weeye hogaamiye kooxeedyada iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimanka hogaamiyaasha danaystayaasha ah ee dabadhilifyada ah dhowr iyo 30-ka sano inagu imtixaamay waxa weeye kala maqnaanshaha shacabka Soomaaliyeed weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay tusaalaad noqonaysaan reer Gedo, reer Jubbaland oo dhan baad tusaale u noqonaysaan, ummadda Soomaaliyeed baad tusaale u noqon doontaan. Fadhiga ka kaca oo waxa weeye insha Allah kacdoonku ha socdo ilaa uu gaadho gobol walba. Kacdoonkaas waxaynu rabnaa rabiicul waxa weye, maxaa ku dhahda, dabayshii Carabta oo kale ayaynu rabnaa dalka inaynu ku badbaadinno. Dariiq kale oo lagu badbaadin karaa ma jiro insha Allah bismillaahi kariim. Dariiqaasina inuu noqdo dariiq xigmadaysan baynu u baahannahay insha Allah bismillaahi kariim, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, aan ka madhnayn siyaasad. Siyaasadda waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, ma u baahnin firaaq dhalinyaro keliya iyo shacab keliya oo iska kaca maaha. Waxaynu u baahannahay barnaamij waxa weeye ballaadhan oo siyaasiyiin leh, oo waxa weeye shacab leh, oo dhalinyaro qaybaha bulshada leh baynu doonaynaa insha Allah. Marka waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano baan intaa lahaa Soomaaliya kaca, kor u qaado calankoo, Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabay, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee, Soomaaliya kaca. In badan baa fariinta aad halkan ka dhegaysateen baan filayaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad baynu u daahnay oo wakhtigii aynu, maxaa kula, runtii uga dhaga adagnay, laakiin waxaan rajaynayaa in wakhtigii la gaadho oo ay wakhtigii tahay haddeerto. Intaas waxaan leeyahay, maxaa kula, reer Gedo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan u soo noqonno reer, maxaa ku dhahdayey, maxaa ku dhaha, Waqooyi Bari iyo wax isku darsiga waxa weye, maxaa ku dhaha, Maakhir iyo Khaatumo, aad iyo aad iyo aad baa loogu hanweyn yahay, looguna hanweynaa. Waxaana u hanweyn maamulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogtaba. Waxaa u hanweynaa waxa weeye labada maamul ee isku biiray iyo labadooda shacab baa waxa weye, waxaa ma garanaysaa, aad iyo aad ugu hanweynaa. Laakiin waxaad moodaa in waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii ay rajadiisii yaraa, maxaa ku dhaha, xumaanayso oo corrupted uu jiro. Wixii laga cabanayey maamulkan uu dhinacyada labadan beelood ay, maxaa ku dhaha, ama labadan, maxaa ku dhahdaa, maamul ee uu ku bahoobay Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsanayeen dhinacyada inay ka jirto waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, hadda maamulkan, maxaa ku dhahdaa, cusube hadda la yegleelayo baa muuqata. Haddaan, maxaa ku dhaha, ka bilaabo, waxaa muuqata siyaasiyiin waxa weeye aan isdhegaysanayn oo waxa weeye barnaamij waxa weeye siyaasadeed oo is-ogol aanu jirin oo la kala oodan yahay. Arrintaasina waa arrin khatarteeda leh. Waxaan kaloo arkaa dhaqankii reer, maxaa ku dhahdaa, ee dadka martida loo yahay inay iyaguna waxa weeye ay, maxaa ku dhaha, runtii ay kala maqan yihiin. Waxaan kaloo arkaynaa gacan bidixayn baynu arkaynaa, la gacan bidixaynayo reer Maakhir oo aad iyo aad loo gacan bidixaynayo. Waayo waxa Soomaalidu waxay tidhaahaa laba ceedhin ceedhinka waxa weeye ku qaybsatay biseelka iskuma cawrido. Reer Maakhir iyo reer Khaatuma waxbay qaybsadeen.
Wixii ay qaybsadeen in maxaan ku dhahday waxa weeye haddana waxa weeye hadalla ka soo noqdaan, waxa ma garanaysaa damiirka wanaagsan uu ogol yahay maaha, wax diin Ilaahay uu ogol yahay maaha, wax ma garanaysaa maxaa ku dhaha runtii la aqbali kara maaha. Waxaan maqlayaa ilaa shalay igu soo noqnoqonaya oo miidiyaha ku jira, horena aan tuhun uga qabay, laba xubnood oo ay leeyihiin maxaa ku dhahday beesha reer Maakhir ama Warsangeli iyo bahwadaagtooda ayaa waxaa qaatay reer waxa weeye maxaa ku dhahday reer Khaatumo oo reer ma garanaysaa. Runtii arrintaasina waa arrin aan runtii marnaba la aqbali karin, waayo qul xaq walow kaana muran, cadaaladda caddee iyo runta sheeg si kastaba ha u khadhaadhaatee. Waxa weeye aniga maxaa ku dhahday runtii waxaa laygu tiriyaa dadka waxa weeye labadan xubnood maxaa ku dhahday qaatay, laakiin ma aqbalayo oo ma yeelayo inaan dulmi ka aamuso, ma yeelayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay laba qodob baan leeyahay. Waa in la iska celiyaa labadaas waxa weeye labadaas kursi waa in la celiyo wey, waa in dadkii lahaa loo celiyo. Haddii kale maamulkani wuu u dhutinayaa. Durba kelmadaha soo baxaya ee ka imanaya waxa weeye maxaa ku dhahda waan maqlaynaa. Ceerigaabo ninka ay ka maqan tahay bay ka maqan tahay, halkaasay maraysaa. Kalsoonidii baad dilaysaan, walaalnimadii baad dilaysaan, waxwadaaggii baad dilaysaan. Marka waxaan leeyahay reer maxaa ku dhahda Khaatumo dib ha isugu noqdeen. Dowladda federaalka waxaa la yidhi waxaa bixiyey Cali Xoosh, dhinaca Cali Xoosh baa bixiyey kuraasta. Kuraasta Cali Xoosh hadduu maxaa ku dhaha reer Khaatumo wax siinayo oo wax kale oo geewa uu la doonayo, isagay u taallaa, laakiin inuu dad kale u soo boobo wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay maxaa ku dhaha markaa waxa weeye kuraasta ha la celiyo baan leeyahay. Waxaan kaloo aan maxaa ku dhahda la hadlayaa jamaahiirta waxa weeye maxaa ku dhaha reer maxaa ku dhahday waqooyi bari oo dhan, jamaahiirtii Khaatumo ee sharafta badnayd ee karaamada badnayd. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waan idin xusuusinayaa, dowladdii Soomaaliya isticmaalkii gumaysiga ahaa waxa la dagaalamay oo duulaan ku qaaday oo dalka ka xoreeyey waxa ugu badan waxay ahaayeen dhallinyaro. Marka ay guushii keeneen dhallinyaradii oo ay dalkii xoreeyeen oo dowlad aynu qaadannay, odayaal wada koofiyad baclayaal ah oo garaado iyo maxaa ku dhahda malaaqyo iyo ugaasyo iyo suldaana ah ayaa waxay ka soo buuxiyeen maxaa ku dhahda dadaan ehel u ahayn bay ka soo buuxiyeen dowladnimadii. Dadkii aan ehelka u ahayn waxay kalifeen in dowladnimadii ay dhaqaaqi weydo, waayo waxaa lagala wareegay dadkii waxa weeye fishinka lahaa ee gobonnimadan maxaa ku dhaha dhaliyey ee ma garanaysaa maxaa ku dhahday ee mufakiriinta ahaa ayaa gacantooda laga saaray. Waxa weeye maxaa ku dhaha isagoo aan maamulkiiba cagaha caga dhiganba, dowladnimadiiba iyadoon caga dhigan oon bislaan ayaa gacantooda laga saaray. Corruptionkii iyo musuq maasuqii waxaa maxaa ku dhahday ka dambeeyey in dowladdii kacaanka ahayd ay dalka la wareegto darteed, in maya ka hor madaxweynihii la dilo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii la dilayna in maxaa ku dhahda dalkii uu military la wareego, muddo ka bacdina dalkeennii gacantuu ka baxay oo waa burburay. Waxaan idin leeyahay jamaahiirta maxaan ku dhahday jamaahiirta waqooyi bari, ha fadhiisanina oo harsanina oo ha hoyanina, hawlkama daale weli waa hogashii. Garaad waxba ha ku hadlaynina, siyaasi waxba ha ku hadlaynina. Wallaahi baan idinku dhaaranayaaye, cadowga uu sheegay Cali maxaa ku dhaha Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, iyo maxaa ku dhaha abwaan waxa weeye maxaa ku dhaha abwaankeennii qaaliga ahaa, waxa weeye maxaa ku dhaha uu sheegay malyuun cadow ayaad leedihiin geliya maankiina. Malyuunka cadow waxaa ugu horreeya dhaqankeenna, garaadadeenna, ugaasyadeenna baa ugu horreeya iyo cuqaasheenna ugu horreeya. Waxaa ku xiga siyaasiyiinta, iyaga weeye daaqadaha laynaga soo galo iyo albaabada laynaga soo galo, khilaafkooda iyo musuq maasuqooda iyo maxaa ku dhahday qabyaaladooda iyo qashinkooda iyo boobkooda iyo waxa weeye dadka aan ehelka u ahayn ee ay dowladnimada maxaa ku dhaha ku soo ciyaarsiinayaan ayaa waxa weeye melgaya oo maamulkan melgaya. Waxaan dhegaystay Cali ninka la yidhaha Cali Daacuun Run buu sheegay, waan uga mahad celinaya halkan. Xaqiiq buu sheegay. Wuxuu yidhi Dhulbahante ma Dhulbahante isaga ayaan heshiinayn, isaga ayaan maxaa ku dhahdaa aanay tani ka dhaqaaqayn, aanay tani ka shaqaynayn. Waayo garaadda midaysani ma jiraan, siyaasiyiin midaysani ma jiraan, shacab midaysani ma jiro. Mar haddii aan iyagu midoobin, jamaahiirtii markii gacanta meesha laga saaro, cid dambe oo isu imanaysaa oo waddo isla qaadaysaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay jamaahiirtii waxa weeye maxaa ku dhahday dhallinyarada ahayd ee gabdhaha lahayd ee wiilasha lahayd iyo hooyooyinkii guuta koowaad iyo dadka inta damiirka leh, waa inay diyaar garoobaan, waa inay sharafka difaacaan, waa inay iska ilaaliyaan waxa weeye nimankan dhaqankaa, nimankan dhaqankaa ee garaadada ah ee maxaa ku dhahda suldaanada ah ee ugaasyada ah. Cadow kale ma laha de maxaa ku dhahda maamulkani iyaga wey. Waxaan leeyahay waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahda ka madax bannaanaataan, waa inaad sidii aad maxaa ku dhahda u maamuli magaranaysa aad ugu qasbi jirteen go'aamada aad rabitaankiina, waa inaad ku qasabtaan. Waayo waa shaqaale, waa shaqaale aynu u bixin oo sharaf u yeellay. Shaqaalaha sharfan baa la yidhaahdaa. Haddaanay shaqaalahaasi aanay gudan waajibaadkooda oo sida saxda ah aanay u shaqaynin, waa in waxa weeye maxaa ku dhahday shaqa laga qabtaa, waa in shaqa laga qabtaa, waa in la iska celiyaa, waa in la yidhaha no way. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaarshee, waxaan arkay Sheekh Aadan Weli, calooshu waxay la xanuunaysaa. Sheekh Aadan Weli baa inta maxaa ku dhahday lasoo doortay oo beeshiisii soo dooratay ayaa meeshii laga saaray haddana. Wallaahi waa dowladdii 60kii, waa tii 60kii oo ee corruptedka ahayd ee tiri waxa weeye baarlamaankii baa lasoo wadaa, yidhi la yidhi inta la yidhi shareecada miyaan qaadanaa, shareecada aan qaadanno, oo la yidhi halka qof uu gacanta ka taagay. Tii baa laga shaqaynayaa, tii baa la soo wadaa. Maxaa Aadan Weli loo saaray? Maxaa Aadan Weli loo saaray oo beeshiisii aynu arkaynay ay soo dooratay oo xasaanadda siisay? Waa su'aal da'weyn. Koob 60kii halkay ka qalloocatay baa tanna ka qalloocanaysaa. Cali Daacunna waa sheegay, anna waa idiin sheegayaa, digtoonaada baan idin leeyahay, digtoonaada jamaahiiray, digtoonaada shacabka reer Waqooyi Baryow, digtoonaada dhammaantiinba, digtoonaada. Gobol kasta iyo degmo kastaad joogtaan waa inaad ka madax bannaanaataan dhammaantood. Waxa weeye siyaasiga iyo maxaa ku idhahdaye iyo dhaqankaba waa idinka idiin shaqeeyaan, idinkay idiin shaqeeyaan. Hantiilayaashu waa idinka. Waa ina waddada aad doonaysaan ay idinku hoggaamiyaan, haddii kale waa inaad casishaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Ilaahay ha idin waafajiyo. Waxa weeye barnaamijkan ha la gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.